Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan, si walba oo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada warka Samareeb TV ugu door koronaya waxaa ka mid ah Blinken oo qoraal xasaasi ah ka soo saaray ismarinwaaga doorashada Soomaaliya iyo caburinta dibadbaxyaasha, dowladda Soomaaliya oo hub iyo ciidan ka dejisay gobolka Gedo, Kenya oo Qatar u adeegsanaysa kiiska badda iyo Dooxa oo la kulantay mas-uuliyiin Soomaali iyo Kenyaan ah, dowladda UK oo hakadgelinaysa codsiyada dadka magangeliya doonka ah, Imaaraadka iyo Israa'iil oo durbaha ka dhex tafatay kadib markii ay ka caroodeen qorshaha Netanyahu, dowladda Kenya oo war cusub ka soo saartay arrimaha dacwadda badda, Galmudug oo kulan la yeelatay maamulka Soomaalida iyo Itoobiya, iyo weliba James Swan oo shaaciyey cidda ka qaybgelaysa shirka teendhada Afisyooni. Daawad, haddaan cusubtahay nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelkana fur si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey halkaani soo dhigno. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhda ay ku beegantay 20-ka Maaj 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ayna ku bilownay ergeyga gaarka ah Qaramo Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa shaaca ka qaaday arrimo ku saabsan shirka la filayo inuu ka dhaco teendhada Afisyooni iyo cidda ka qaybgalaysa. Waraysi uu siiyey idaacadda VOA laanteeda afka Soomaaliga ah ayuu James Swan shaaca kaga qaaday arrin aan faahfaahsaneyn, balse laga dhex dheehan karo in shirka ka dhici doono Muqdisho ay siyaasiyiinta Soomaalida oo dhan ka wada qaybgeli doonaan. Mister Swan wuxuu shaaca ka qaaday in Qaramo Midoobay iyo saaxiibadooda beesha caalamka ay ka go'an tahay inay ka shaqaynayaan iskudubridka kulankan la filayo, maadaama fadhiyo dhowr ah oo ay hogaamiyaasha Soomaalida ku heshiin waayeen. Waxaan tibaaxayaa in aan doonayno in Soomaalida aan siino taageero dhanka dhaqaalaha. Taas waxaa naga codsaday xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana ku raacay xafiiska madaxweynaha. Waxaana diyaarinaynaa teendho ama hool ku yaala garoonka diyaaradaha, waxaana bixin doonaa dhaqaalaha gobollada dalka looga soo daabulayo ergooyinka maamulada dalka. Sidoo kale waxaa AMISOM kala shaqaynaynaa xaqiijinta ammaanka. Marka waxaan rajaynaynaa in wadahadalladan ay sii socdaan iyadoo uu ka dhacayo meel ammaan ah kana qaybgalayaan siyaasiyiinta Soomaalida, ayuu yidhi James Swan. Hadalka ka soo yeeray Swan ayaa u muuqda inuu si dadban u sheegay in mucaaridka ay kaalin ku yeelan karaan shirka Afisyooni, waana arrin uu aad u diidan yahay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo wuxuu doonayaa in ka qaybgalayaasha shirka ay keliya noqdaan kuwii heshiiska gaaray 17-kii Sebtembar 2020-kii, mana doonayo in midowda musharaxiinta ay kaalin ku yeeshaan shirkaasi. Qorshaha kulanka wuxuu ahaa in horaanta bishan Maarso uu dhaco, balse Villa Soomaaliya ayaa qayb ka mid ah madaxda maamul goboleeda ku cadaadisay inaysan diyaar u noqon shirka, balse markaan Qaramo Midoobey ayaa sheegaysa inay meel fiican marayaan qorshaha, islamarkaana ay qabanqaabada shirka wadaan. Midowda musharaxiinta ayaa la filayaa inay xubno kooban u dirsan doonaan shirka ka dhici doona teendhada Afisyooni, inkastoo aan la ogeyn tirada u aadi doontaa. Lama oga sida lagu qancin doono Villa Soomaaliya. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah wafdi wasiiro ah iyo taliyaha ciidamada nabad sugidda Galmudug oo booqasho ku jooga magaalada Wardheer ee dowlad goyaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulamo kula qaatay wafdi uu hogaaminayo dhigiisa hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Qaasim, iyo taliyaal ka socda ciidamada qaranka Itoobiya iyo kuwa dowlad goboleedka ee Liyu Booliska. Labada wafdi ayaa yeeshay kulamo muhiim ah oo ku saabsan nabadgelyada xuduudaha, qiimeyn heshiisyo amni oo horey labada dhinac ay u kala saaxiideen, dhacdooyin amni daro iyo isku dhacyo maleeshiyaad ku dhex maray xadka labada dal ee ku aadan labada maamul, iyo sidoo kale sidii la isaga kaashan lahaa amniga xuduudda dheer ee labada maamul u dhexaysa, iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada iyo kuwa gacansaarka la leh. Kulamada ayaa weli soconaya iyadoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay qodobada intooda badan isla fahmeen. Qodobada dhiman ayaa maanta laga sii hadli doonaa. Dowladda Kenya ayaa soo saartay qoraal ka kooban 11 qodob oo kaga hadlayso sababta ay kaga maqaneyd dacwadii badda ee dhowaan lagu dhageystay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ. Kenya ayaa cadaalad daro ku tilmaantay in maxkamadda ICJ ay bilowday dhageysiga dacwadeedka iyadoo ay Kenya ka maqan tahay.
Walow ay si iskood ah u maqnaayeen oo cidna aanay ka hor istaagin. Qoraalka ay soo saareen oo ku taariikhaysnaa 19-ka Maarso waxay dacwadda Kenya eed gaar ah dusha uga saartay Cabdiqawi Yuusuf oo ah madaxweynihii hore ee ICJ, kaas oo ay ku sheegeen inuu dhinac u janjeero, waana shakhsi ka soo jeeda Soomaaliya. Inkastoo aysan xukuumadda Nairobi soo bandhigin caddeymo xaqiijinaya waxyaabaha ay sheegayaan hawada, haddana waxay ka dhawaajiyeen in Cabdiqawi uu ka qayb galay shir uu qaranka Soomaaliya ku matalayay, islamarkaana uu garab istaag uga muujiyey. Kenya oo weli ka gelgelinaysa xanuunka guuldarada ka soo fool leh ayaa sidoo kale sheegtay in daraf saddexaad uu ku milan yahay kiiska, taasoo ay ku sheegeen inuu dano ganacsi halkaas ka leeyahay. Waxay qoraalka ku sheegeen in arrinta gacanta saddexaad ay walaaceeda leedahay, khatarna ku tahay xasiloonida nabadda iyo amniga Geeska Afrika. Qoraalka ay maxkamadda ICJ u dirtay waxaa ka mid ah howlo aan shaqo ku lahayn kiiskan, oo ay ka mid tahay inay dadaal badan ku bixiyeen nabadgelyada Soomaaliya, iyagoo dagaal kala hortagay Al-Shabaab, sidoo kalena ay magangelyo siiyeen shacabkooda ka soo cararay colaadda. Waxaa kale ay sheegtay in diyaar garowgeedii ku aadanaa dacwadda badda uu hoos u dhigay cudurka coronavirus, kaasi oo mar kale ka soo labakacleeyey dunida. Ugu dambayntiina, Kenya waxay sheegtay in Soomaaliya ay waddo ajende dhul ballaarsi ah, islamarkaana ay dalbanayaan in qaab diblomaasi lagu xalliyo kiiska badda, lana tixraaco xuduudihii dib loo asteeyey sanadkii 2014-kii. Imaaraadka Carabta ayaa iska fogeeyey islamarkaana walaac xoogan ka muujiyey qorshe uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu dani shakhsiyadeed ugu adeeganayo heshiiskii uu la galay Abu Dhabi. Xiisadda siyaasadeed ayaa timid 6 bil kadib markii Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ay galeen heshiiskii loogu magacdaray Abraham ee caadi looga dhigay xiriirkooda. Bilooyin kadib, Imaaraadka ayaa Netanyahu ku eedeynaya in uu heshiiskaas u adeegsaday dano doorasho, islamarkaana uusan wax badan soo kordhin, sida ay saraakiil ka tirsan dowladdaas u sheegeen telefishinka CNA. Waxa uu intaasi kusii daray, shakhsiyeynta iyo siyaasadaynta heshiisyada noocan ah waxay hoos u dhigayaan guusha taariikhiga ah, Imaaraadkuna ma qaadi doono waddadaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa baajiyey safar la qorsheeyey oo uu Khamiista toddobaadkii hore ku tegi lahaa dalka Imaaraadka, kadib markii la soo wariyey xaaladda caafimaad oo la soo daristay xaaskiisa. Netanyahu oo doorasho wajahaya 4 maalmood kadib ayaa marar badan ku celceliyey magaca dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Zayed, isaga oo ku jira olole doorasho, isaga oo isku qeexay inuu yahay ninka fududeeyey heshiisyo maalgashi oo ku kacaya balaayiin dollar. Mas-uuliyiinta Imaaraadka ayaa ka carooday in Netanyahu u adeegsado doorashada, inkasta oo mar uu ka soo muuqday warbaahinta maxalliga ah uu sheegay inuusan u safri doonin Imaaraadka ka hor doorashada. Netanyahu ayaa wajahaya loolan adag iyadoo Israa'iil ay ka dhacayaan doorashooyinkii afraad muddo 2 sano gudahood ah, waxaana la rumaysan yahay inuu safarka Imaaraadka Carabta oo ku beegan 12 maalmood ka hor doorashooyinka uu adeegsan lahaa faa'iido siyaasadeed. Imaaraadka Carabta ayaa bishii Agast 2012-kii noqday dalkii saddexaad ee Carabeed ee xiriir la yeesha Israa'iil kadib Masar iyo Jordan. Xukuumadda Ingiriiska ayaa ka baarandegaysa in aanay dalkeeda soo gelin dadka magangelyo doonka ahi ilaa inta codsiyadooda go'aan laga gaarayo. Arrintan ayaa qayb ka ah wax ka beddel ballaaran oo lagu wado xeerarka socdaalka dalkaas kadib markii Ingiriisku ka baxay Midowda Yurub. London ayaa doonaysa in ay wax ka beddesho xeerka socdaalka dadka tahriibka sharci darrada ah ku gala dalkaas ee isku daya in ay ku gudbaan badda English Channel ee u dhexaysa Ingiriiska iyo Faransiiska, iyaga oo doonaya in ay magangelyo helaan. Wasiirka arrimaha dibadda Priti Patel ayaa ku tilmaantay xeerarka socdaalka ee haatan jira in ay ka muuqato mushkilad asaasi ah. 3dii bilood ee ugu horreeyey sanadkan ee in ka badan 650 qof ayaa ka gudbeen badda English Channel oo kaga tallaabeen Doonyo yaryar oo ay ku gaareen dhanka Ingiriiska, waana tiradii muddadaas oo kale sanadkii hore ka gudubtay labanlaabkeed. Wargeyska The Times ee dalkaas ka soo baxa ayaa sheegay in xukuumadda darsayso sidii ay goobo lagu qaabilo dadka muhaajiriinta ah ugu furi lahayd dhulka Ingiriiska xukumo ee dalka dibaddiisa ku yaal, sida jasiiradda Gibraltar oo kale. Iyada oo ka cabanaysa guuldaro ayay Kenya go'aansatay inay qaadacdo dhageysiga kiiskii dacwadda badda Soomaaliya ee maxkamadda ICJ, waxaana hadda ay rajaynaysaa inay arrintan xal u hesho iyada oo gacan ka helaysa Qatar. Sida uu qoray wargeyska African Intelligence, Uhuru Kenyatta ayaa sameynaya wax kasta oo uu awoodo si uu Soomaaliya u keeno miiska wadaxaajoodka, waxaana rajadiisa ugu dambeysay ay tahay Qatar. Sida lagu sheegay warbixinta African Intelligence, Kenyatta ayaa Qatar weydiistay inay Soomaaliya ka dhaadhiciso wadahadal. Intii uu ku sugnaa magaalada Dooxa oo uu kaga qayb galay shirka hubka ee Milipol oo socday 14-kii ilaa 17-kii Maaj, wasiirka arrimaha gudaha Kenya Fred Matiang'i ayaa la kulmay ra'iisul wasaaraha Qatar Sheikh Khalid bin Khalifa Al Thani, isaga oo weydiistay in Qatar ay gacan siiso Kenya. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo isna shirkaas uga qayb galay Dooxa ayaa la kulmay Sheikh Khalid bin Khalifa Al Thani, iyada oo la rumaysan yahay inuu arrintan kala hadlay. Kenya ayaa xiriir wanaagsan la leh Qatar. Waxaa sidoo kale jirta in Qatar ay saami ku leedahay shirkadda shidaalka ee Talyaaniga ee Eni, taasi oo Kenya ay siisay shati ay shidaal kaga baarto dhulbadeedka ay sheeganayso ee Soomaaliya leedahay. Dooxa oo ah dowladda ugu weyn ee taageerta Villa Soomaaliya, inkasta oo wax la taaban karo aysan u qaban shacabka Soomaaliyeed, ayay Kenya rumaysan tahay inay ka dhaadhicin karto madaxtooyada Soomaaliya inay wadahadal ka gasho kiiska badda. Si kasta, wargeyska African Intelligence ayaa sheegay in muranka ka taagan doorashada Soomaaliya uu wadahadal dhex maro Nairobi iyo Muqdisho ka dhigaya mid adag, maadaama uu dhacay muddaxileedka Farmaajo oo uusan qaadan karin go'aano masiiri ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ciidan iyo hub aad u badan ka dejisay magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa ah kuwa sida gaar ah u tababaran loona yaqaano Danab, waxayna wataan gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Gobolka Gedo oo ay isku hayaan dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa dhowaan waxaa la geeyey ciidamo, waxaana khilaafka ka dhashay arrintaasi ay dib u dhigtay arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo Kenya. Marka laga tago xiisadda badda, waxaa kale oo jira isfaham la'aan dhanka siyaasadda, balse hadda waxaa muuqata diyaargarow difaacasho dhulka iyo badda ah labadaba, sida ay baahinayaan qaar ka mid a warbaahinta dalka. Ugu dambeyntii, xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken ayaa qoraalkii ugu kululaa ka soo saaray ismarinwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, wuxuuna ku baaqay doorasho degdeg ah oo dalka ka dhacda. Blinken ayaa sheegay in dowladda Mareykanka ay aad ugu walacsan tahay in ismarinwaaga siyaasadeed ee Soomaaliya, oo sheegay inuu abuurayo hubinti la'aan siyaasadeed oo halis gelinaysa amniga, xasiloonida iyo horumarka dalka. Waxa uu sheegay in ismarinwaaga uu waxyeeleynayo horumaradii ay samaysay Soomaaliya, islamarkaana uu dib u dhigayo isbedelada degdega ah ee ay u baahan tahay Soomaaliya si ugu sii socdo waddada ay ku gaarayso deyn cafinta buuxda ayna wiiqayso la dagaalanka argagixisada. Blinken ayaa sidoo kale taageero u muujiyey dibadbaxyada shacabka Soomaaliyeed ee dowladda ay isku dayday in ay hor istaagto. Mareykanka wuxuu taageerayaa xuquuqda ay muwaadiniinta Soomaaliyeed u leeyihiin in ay si nabdoon u dibadbaxaan, waxa uuna si qayaxan uga soo horjeedaa in dhinacna uu rabshado u adeegsado, ayuu yidhi. Waxaa ugu baaqaynaa hogaamiyaasha Soomaalida in ay ilaaliyaan mustaqbalka dalka ayna gaaraan heshiis si degdeg ah looga fulinayo doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha, ayuu yidhi. Intaas aynu kusoo afarina warkii aad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan waran ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.